Aad waxaan u salaamayaa oo salaan sharafta ay mudan yihiin ku salaamayaa maamulka waxbarashada gobolka Saraar, maamulka waxbarashada gobolka Saraar, dhammaan tartamayaasha, marti sharafta kale, maamulayaasha saddexda dugsi, bahda saxaafadda iyo maamulka hoteelka Isha Caynaba, dhammaantood waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa inaan isdul taago tartankeennan maanta. Tartankan ay soo qaban qaabisay Shaqo Qaran. Horta Shaqo Qaran, inta aan ogeyn, Shaqo Qaran waa waxqabadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay, waxqabadyada nool ee uu maxay toolay madaxweynuhu qabtay bay ka mid tahay. Waxaa la soo saaray 1500 dafcaddii koowaad oo dhalinyaro ah, waxbartay, aqoon-yahana. Waxaana loo soo saaray ujeeddadoodu ahayd inay goboladoodii markay ku noqdaan ay dee iyaguna wax taraan oo waxqabado ay muujiyaan. Saasay tahay baanu haddana ka sii duwannahay, maxay ahayd toolaay, Shaqo Qarantayadii oo aanu annagu haddana samaynay. Intaanu isu nimaadno annagoo shaqaynayna oo goobahayagii ka shaqaynayna ayaanu haddana maalinka Jimce isu nimaadnaayo, waxa nala siiyona isu keenaayo, aanu marba nidhaahnaa halkeeba wax laga qabtaa oo laga doodaayo, marba tii mudan la horraysiiyaa. Marka waxyaabahaas waa waxyaabahaanu kaga duwannahay dhalinyaradii kale. Waxaanu hore usoo qabanay oo caafimaadka waanu ka soo shaqaynay koobkii, maxay ahayd toolay, degmada Caynabo, xulka degmada Caynabana waanu soo qabanay. Idinkuna waxaad ka tihiin xubin muhiima waxqabadada Shaqo Qaran oo ay ugu horeyso dhiirigelinta bulshadu, isku xidhka bulshada, maxay ahayd toolay, dhammaan baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshada, waxbarashadu ay kow ka tahay, caafimaadku ku xigo, nabadda iyo isdhexgalka iyo dhiirigelintuna ay ku jirto. Marka waxaanu doonaynaa, maxay ahayd tolay, inaad idinkuna sidaas si lamida aad u fahantaan oo maxay tolay, tartankani waa dhiirigelin, dhiirigelin ah inaad ogaataan bal horta heerka aad taagantihiin. Heerka aad taagantihiin markaad ogaataan imtixaanka ka hor, imtixaanka haddaad wax ku ogaataan, macnaheedu waxa weeye de imtixaankii waxba lagama qaban karo weeyaan, waa degaysaa de, ardaygaasi wuu degaya. Laakiin imtixaanka ka hor inaad is ogaatid waa qiimayn weeyaan. Deetana waxaad akhriyaysaa, eegaysaa wixii kaa khaldamay baad ayaad saxaysaa. Marka waa dhiirigelin, ma aha in laga badiyey hebel, ma aha inuu badiyey hebel, laakiin waa dhiirigelin weeyaan inaad idinkuna waxa aad ku liidataan aad ka soo kacdaan. Mid walbaaba inbuu ku hadhay, mid walbaaba ka badiyeyna inbuu ku degay, ka kalena inbuu sarreeyey. Markaa kaasina inuu intaa iska soo kaabo, kanna intan iska soo kaabo. Sidoo kale aad idinku isbarataan oo dadka diwad iska xigtaana aad isbarataan, aad fahantaan macnaha ay waxbarashadu leedahay. Waxbarashadu waa waxa ay ummadi ku kala horumarto, ku kala horumarto. Ummadda laguu sheegay, lagu leeyahay qaar baa horumarayna, waxbarashuunbay sameeyeen. Yacnaha sida ay aqoon-yahankooda uga faa'iidaysteen ee ugu faa'iideeyeen yuunbay ku kala sarreeyaan, ummaddu ay ku kala sarreysaa. Marka waxaan doonaynaa macnaha inaad nala fahantaan. Muhiim baad noo tihiin, aad baad muhiim noogu tihiin. Waxaad tihiin ubaxii iyo rajadii uu gobolku lahaa. Waxaan doonaynaa inaad waxyaabo badan aad idinkuna soo kordhin doontaan haddii Alla awoodo la ogolaado, dadaalina doontaan, maxay ahayd toolay, sidoo kale aad dee kor isu soo qaadi doonto, gobolkana aad wax badan ka bedeli doontaan oo aqoon-yahan aan idinka ahayn ma laha, inta kalena aad ku dhiirigelin doontaan. Imtixaankuna saan filayo wuu adkaan doonaa. Sanadkii hore bilow baynu isku ahayn. Shaqo Qaranna howlaheeday qabsan doontaa. Imtixaanka dee waanu ilaalin doonaa, si adag baanu u ilaalin doonaa, macallimiinta kalena way ilaalin doonaan. Marka waxa tani waa yacnaa waxa weeyaan waa kasii kaca dee, kasii kaca. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad aada uga sii kici doontaan. Aad baan idiin salaamayaa. Shaqo Qaranna waxaad u tihiin udub dhexaad baad u tihiin. Waxa keliya haddaydaan idinku wax nala qaban dhallinyaradiinu, gobolkuna dhaqaaqi maayo, annaguna waxba samayn mayno. Beritoole waan iska tegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka waxaan doonaynaa inaad yacnaa abaalo noo noqotaan baan doonaynaa.